Gudoomiye xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan ay la qaateen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo guddiga dhexdhexaadinta. Shaakir Boodhari ayaa warkan soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka ayee Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye, ayaa waxa uu ka warbixiyey kulan ay la qaateen guddida dhexdhexaadinta saddexda xisbi qaran. Gudoomiye Axmed Cabdidheere oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaa noogu yimi guddi isxilqaantay oo dhexdhexaadin aan odhan karo magacooda aan u bixin karo inay guddidii dhexdhexaadinta yihiin, rag magac ku leh dalka oo isa soo xilqaamay oo xusbiyada u tegey mucaaridka ah ayaa maantana annaga halkan xusbiga muxaafidka halkan ugu yimi. Waxay noo sheegeen wixii ay kala kulmeen xusbiyada mucaaridka ah, annaguna waa nagu warranay intii aanu odhanaynay. Haddana waa sugaynaa markay ka soo noqdaan. Waa dhexdhexaadin, lagama warrami karo wixii aanu isnidhi iyo wixii ayna yidhaahdeen toona iyo waxaanu ku nidhi toona. Waa guddi dhexdhexaadineed, de waan ka war sugaynaa inta ay ka soo dhammaanayaan xusbiyada. Go'aankana waa maqli doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay nagu dhexdhexaadiyaan ama ay soo gooyaan dad xurmo badan ku leh oo aanu ixtiraamayna bay ahaayeen, aad iyo aadna waanu soo dhaweynay.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.